Wax secretni dhex maray oo maanta aakhir zamaan la joogo, naagihiina nimankooda ay soo bandhigayaan, naagihiina nimankiina naagahooda ay soo bandhigayaan. Anigana midaasoo kalaan ku dhacay. Aniga midaasoo kalaan ku dhacay. Islaan islaanteeda ah ayaa masawir khaldan iga qaaday. Masawirkaas khaldan iga qaaday ayaan dhan oo soo socday magaalada ku jiray.
Xaaskiisa oo maseersan ayaa sawirro anshaxumaha ka qaaday, baraha bulshadana ku faafisay, isagoo si toosa uga hadlay arrintaas iyo sida ay u dhacday. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube, oo alab aynu kusoo bandhigno xaaladaha bulshada ka dhex jira ee daawadayaasheena ay u baahan yihiin in xog dheeraada ay ka helaan. Xogteena gaarka ah maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxa uu soo bandhigay arrin halis ah oo soo wajahday maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii xaas isaga u dhaxday oo aad u maseersan ay ka qaaday sawirro qaldan ayna ku baahisay baraha bulshada. Sawiradaas oo ah kuwo anshax xumo ah oo uu tilmaamay inuusan ka warqabin marka laga qaaday, laakiin uu ku arkay baraha bulshada. Cali Shariif ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Faransiiska, waxaana in muddo ah halkaasi uu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool. Waa nin ka shaqeeya gudaha dalka Faransiiska oo in muddo ah dalkaasi ku sugnaa, afka Faransiiskana aad u yaqaana. Cali xaas u dhaxday ayay aad isugu xumaadeen oo waa ay maseertay. Maseerkaasna waxa uu soo dedejiyey in sawirro qaldan isagoo aan filanayn ay ka qaaday, islamarkaana ay ku baahisay baraha bulshada. Xaaladdan ayaa waxay noqotay mid la yaab ku abuurtay, islamarkaana dad badan ay wax ka weydiiyeen sawiradiisa oo lagu arkay baraha bulshada isagoo qaawan, islamarkaana sawiradan ayuu ka war helay inay ka qaaday xaaskiisa oo ahayd shakhsi aad iyo aad u caraysan oo xagga maseerka aad u dareemaysay. Dhacdadan marka la eego waxay la mid tahay dhacdo la mid ah mid dhowaanahan ka taagneed baraha bulshada oo Safiya Tusmo, fanaanada Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ah, lagu sameeyey oo uu ku sameeyey nin ay u dhaxday, hase ahaatee markii dambe sheegay inuusan qabin oo ay saaxiibtinimo oo keliya ka dhexaysay. Waxaana ninkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cali Shariif uu soo duubay muuqaal uu bulshada Soomaaliyeed ugu caddaynayo in isagoo uusan haba yaraatee wax raad ah ku lahayn sawiradaasi oo uusan asaga iska qaadin, laakiin xaaskiisa ay ka qaaday. Waxaase uu sheegay inuu aad uga xun yahay rag badan oo Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed oo sii faafiyey sawiradaasi, kuwa oo uu ku tilmaamay in wax uu ku tilmaamo uu la'yahay. Marka la eego, dad ayaa ku jira baraha bulshada sida Facebooka, TikToka iyo weliba Instagram-ka, Snapchat-ka oo iyaguna faafinaya waxyaabahaasi, gaar ahaan sawiradii oo qofkii ay wax ka qaldan yihiin ayay intay soo dhigaan ayay su'aalo dadku weydiinayaan, sidaa ayaynu dadku kusii qaadanayaan. Cali Shariif ayaa muujiyey in isagu uu yahay nin rag ah oo wax micnaha uusan u arkayn in sawir laga qaaday meel la geliyo, laakiin uu aad uga xumaaday markuu arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo sawiradaasi sii faafinaya. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan sidee xaaladdu ay u dhacday, mase jirtaa in Cali uu wax ka ogaa markii sawirada laga qaadayey oo uu haatan ceebta daldaboolayo? Waa kan Cali oo arrimahaasi sharaxaya.
Islaan naagteyda ahaa jirto oo khalaaf la dhex maray, qayb jirkeega ka mid ah cowradeyda ahay soo bandhigtay. Inaan qariyo ma rabo, inaan qariyo ma rabo. Ninka ragga ah markuu baqaayo, ninka ragga markay sharaf ka dhacdo, ninka ragga markuu sharaf lahayn, waxa waaye markii asoo la wasaaya la arko nin rag adoo saddex kaa lalman, saddex haddii gadaal lagaaga keeno waa ceeb, waa ceeb. Laakiinse adoo nin rag ee naagtaada iyo adiga waxna dhex maray oo secret ah oo xalaashaada ah, wax secretna dhex maray oo maanta aakhir zamaan la joogo, naagihiina nimankooda ay soo bandhigayaan, naagihiina nimankiina naagahooda ay soo bandhigayaan. Anigana midaasoo kalaan ku dhacay. Aniga midaasoo kalaan ku dhacay. Islaan islaanteeda ah ayaa masawir khaldan iga qaaday. Masawirkaas khaldan iga qaaday ayaan dhan oo soo socday magaalada ku jiray.
Aniga jixinjix maalin uma joojinin. Aniga maalin nin u joojiye ma ihi. Nin rag guskiisa oo kacsan yahay oo naag oo maseersan oo naagteyda ah ay soo qaaday Facebook ay soo dhigtay aan ahay. No kaadsa mana fareegan, wax shaqa aan ku leeyahay ma aha kaas, wax oo dhib ah ma aha.
Markaad eegto dunida iyo haatan sida ay ku socoto, is-aaminaadda ayaa aad u yaraatay ragga iyo dumarkaba. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ragga fadeexadeeya iyo rag badan oo Soomaaliyeed oo dumarka fadeexadeeya. Marka la eego wixii ku dhacay Safiya Tusmo iyo Cali Shariif oo labaduba ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee xaqa u leh in ay waxyaabaha anshaxumada ah ee marnaba aan laga faafin, iyadoona sidoo kale ay dhici karaan dad badan oo Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal u badan oo howlahan weli ku guda jira. Haddaba maxaa la gudboon wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba? Qofna ha aaminin. Waxaa jira kaamirooyin halis ah oo qofka uu ku adeegsan karo, sida qalin ka samaysan kamera, faraanti, gabdhaha oo laga yaabo in boorsooyinka ay ku xirtaan, ragga oo laga yaabo in galuus ay ka dhigtaan kaamarada, kadibna qofka wada kulanka ay dhex mareen ay ka samayn karaan wax alaali waxa ay doonaan. Waana halis cusub oo soo korortay oo aad u kordhaysa. Waxaa aad arrintan ay usii kala fogeynaysaa is-aaminaadda xataa dadka sida wanaagsan u haasaawaya ama xiriirka jacayl uu ka dhexeeyo. Maxaa yeelay gabadha waxay ka baqi doontaa in ninkan uu mar uun sawir ka helo ama taleefankeeda uu dhaco, halka wiilka sidaas si la mid ah uu isaguna iska ilaalin doono. Falalkan anshaxumada ah ayaa waxaa laga soo minguuriyey dhulka gaalada, oo gaalada ayaa wax caadi ah u arka in laba saaxiiba iyagoo ah ay sariir ku kulmaan oo wax walba ay sameeyaan, sawirro ay kala qaataan, muuqaalo ay kala qaataan. Maxaa yeelay iyagu diin ma haystaan, laakiin inagu waxaynu nahay dad diinta haysta, waana diinta Islaamka oo ah diin naseexa ah oo marnaba aan sheegayn waxyaabahan anshaxumada ah in bulshada lagu dhex faafiyo. Haddaba khatarta aad ayay u badan tahay. Walaasha Soomaaliyeed eena daawanaysana waxaan ka codsanaynaa in aan mar walbaba garabkaaga nahay, islamarkaana aan kaa codsanayno in aad feejignaan dheeri ah muujiso, qofna aadan aaminin. Sawiradaada kuwa wanaagsan waad la wadaagi kartaa qofka xiriirka jacayl uu kaala dhexeeyo, si la mid ah wiilashana in iyaguna ay digtoonaadaan oo si la mid ah gabadha aysan u dirin sawirro halis ah oo beri haddii ay isku dhacaan ee keeni karta in gabadha ay ku faafiso baraha bulshada ama wiilka uu ku faafiyo baraha bulshada, taasi oo abuuri karta fadeexad aad u xooggan oo qofka sumcaddiisa lagu dilayo. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay jiraan hablo badan oo Soomaaliyeed oo maanta rag Soomaaliyeed ay rakaato ku hayaan kadib markii ay ka heleen sawirro iyo muuqaalo iyada oo gabadhu ay qaaban tahay ama sawirro markaasi anshax xumo ah, taasi oo ay ku khasbayaan in baraha bulshada ay gelin doonaan haddii gabadha ay samayn wayso wax allaale waxa ninka uu doonayo. Sidaasi la mid ah gabdho ayaa jira oo iyaguna sidaas sameeya oo ragga haasaabaha uu kala dhexeeyo ama is-yaqaanaan inta ay qiyaamaan ka sameeya sawirro iyo muuqaalo, kadibna weydiista wax allaaliyo waxa ay doonayaan in loo fuliyo, haddii kale xaalka faraha uu ka bixi doono. Waa arrin kale oo halis ah oo bulshada Soomaaliyeed lasoo dhexgeliyey oo aynu u baahannahay inaynu ka feejignaano. Sumcadaada adiga ayaa ilaashan kara oo cid kuu ilaalinaysa ma laha. Qofka xiriirka aad la samaynayso waa inaad iska fiirisaa. Ma wada xumo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, laakiin dad yar oo kooban ayaa xun. Waxaana la yidhaahdaa badda waxaa qurmiya hal malay ama kalluun sida aad u taqaanaba. Waa inaad feejignaataa oo taxadar gaara aad muujisaa si hadhow khatar xooggan aysan kugu kulmin. Muuqaalkanna waxaad ka dheehan kartaa in mar walba ay halis kusoo wajihi karto, laakiin loo baahan yahay feejignaan dheeriya inaad muujiso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Sii sheergaray muuqaalkan si uu wacyigelin ugu noqdo guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira.